Horta gabdhaha Soomaaliyeed, si sax marka u hadalno, aan waxyaabaha kale dhan meel iska soo dhigno, gabdhaha Soomaaliyeed aniga aragti waxaan qabaa oo 100% ah, ma ahan 99% ah. Hablaha dunida oo joogo waa hablaha dunida joogo oo idil kaalinta koowaad ay kaga jiraan kartida marka la dhaho.
Muuqaal waxaa jira baryahan baraha bulshada la waday, gabar yar
oo 20 caruura dhexda u gashay.
20 dhalinyaro ah dhexda u gashay.
Oo midba meesha uu kasoo gaaro gacanta ka gelinayo.
Ha, markaas Wallaahi markaa aragtid waa iska oynaysaa, waa qaracmaysaa.
Subxaan Allah. Xanuun waay.
Marka waxaan ula jeedaa, hadday kasoo bixi lahaayeen dhalinyaradaas guri fiican, hadday kasoo bixi lahaayeen horta dabeecadaas ma aysan lahaan lahayn, kuma dhaqmi lahayn saas.
guri fiican,
Markaa wejiyadooda aragtid waxaa ka dareemaysaa yacni inay yihiin wax mataqaanaa nooc kale ah, 20 rag ah.
Garasho aan lahayn.
Kulligood garasho aanan lahayn oo sida u dhaqmaayo dad mataqaanaa xayawaano ah, because ay u dhaqmaayeen xayawaan waxaan ku tilmaamaa soo dhexgalay ama libaax mataqaanaa hadba dhan uga dhagaayo ri'da.
waa waraabayaal ri yara soo dhex gasoo kale.
Yaa disgusting. Yani waxay ku tusinaysaa yani bulsho ahaan meeshaan taagan.
ilmahaas hadda weynaanaya hadhowna madax noqonayo.
Ha, hadhow buu madax kuu noqon, hadhow buu dal leeyahay, hadhow buu ma aragtay, yacni dad caynkaasoo kale ah hadda.
Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Baashiyow, soo dhawo. Maxaa noo haysaa maanta? Asxaabta maxaa u haysaa? Naftirkay I can't wait inaad soo deysa barnaamijka qiimaha leh oo maanta inuu haysa.
Fardowsa oo joogto magaalada Muqdisho waxay leedahay: in badan oo badan ninkayga waan garab istaagay, caruur badanaan isu haynaa. Waxaan ka caawiyay arrimaha qoyska. Aniga waan shaqeeyaa, wixii aan keeno qoyskaas qayb weyn ayaan ka qaataa, isagana wuxuu uu keeno qoyskaas qayb weyn ayuu ka qaataa. Shaqadii aan hayay shaqo ka fiican ayaan helay oo lacag fiican ah oo bishii aan qaadanayo. Dan waxaa dhacday in ninkayga aan kula taliyay intaan labadeenaba shaqaalo wada ahaan lahayn, at least inaan meel furno
oo ganacsi ay samaystaan.
oo Ganacsi weyna aan sameyno. Taladaas uu ila qaatay, ganacsigii waan furnay. Ilaahay wuu noo barkeeyey, ganacsigii waa uu bulaalay. Dadka inta badan waxay dhihi jireen, ee leedahay Fardosa, waa nin Soomaali, maxaa u caawinaysaa? Maxaa u garab taagan tahay? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa keliya ma garab siisid? Maxaa ninkan kaa galay? Anigu arrinka Aada weyn.
Dadka ay dhahayaanay leedahay.
Anigu arrinkaas waxay leedahay la yaab ila ahayd, sababtoo ah waay ninkan waa ninkayga, ay leedahay, caruuraan isu haynaa, xaq uu igu leeyahay, diintu way noo sheegtay labada qof ee isqaba xaqay isku leeyihiin. Inaan caawiyo hadduu gacan maran yahay wax dhibaata oo ku jaban ma lahan. Marka laakiin arrin la yaab laha dhacda, ay dhahday. Ganacsiga Ilaahay wuu noo barakeeye, reer ladan oo kaalay araga oo maasha Allah oo nolosha Ilaahay isugu totoosiyaan noqonay.
Maasha Allah.
Ninkii waxyaaba aan ku arki jirin ayaan ku arkay, dhahday. Habeene qaar aynu soo dhaxo. In muddo kadib markaan waagi hore markaan la hadlo si fiican uu iga jaahil bixin jiray, laakiin hadda inuu dhaho khayrada faraha badan iga daa, saa'idaa tahay, murankiisa aad u bato. Maalinkii dambe waa tan ugu daran bay tirahdaa, maalinkii dambe.
Hello, hello asxaabta, waxaan ku suganahay Konza Technopolis. Waa mashruuc cusub oo dhowaan aynu furnay oo sii idlaanaya. Waxaa ka haray 3 bilood oo keliya. Wadada Mombasa Road waxa uu jiraa 400 oo mitir wax ka yar. Waxa uu kasoo horjeedaa magaalada teknolojiyadda casriga ah ee Konza Technopolis. Taleefanka nambarkan iga soo waca hadda yaa lagaaga hormarin. Maalgashiga maanta waa mustaqbalka berito. Hadhow waxay dhihin Suhayba imaadan sheegin.
Uu soo hor fadhiisto, wuxuu dhahaa: qof yahay, aniga waxaan rabaa inaan gabar kala guursado, adigna inaad ila joogtid. Marka arrinkaas sidee kuula muuqataa? Shoog ayay igu noqotay, dhahday. Waxaa dib igu soo laalaabanayo hadaladii ay dadka idhihi jireen ee ah nin Soomaali maalinkii jeebkiisa uu 2 shilin ku ogaado waa uu kaa tagayaa. Ee walaalayaal, xaaladdeeda halkaasii taaganta, maxaa talo iyo tusaale ah Aad isiin lahedeen dadka falcelinada kasoo bixinayna waan u baahanahay, idinkiina waan idiin baahanahay inaad arrinkaas igala soo talisaan. Haye Suheyba, waa arrin cajiib ah.
Wallaahi.
Waa badbaado loo baahan yahay qoyskaas in la badbaadiyo.
Wallaahi Baashiyo, arrintaas ma aragtay, way yara adag tahay. Horta Firdows waa salaameynaa, nala soo xiriirtay, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Asxaabta rabta inay nala soo xiriirtaan, telephone numberkeena hoose ayuu ku qoran yahay. Su-aalo waana soo weydiin kartaa, codna waana soo duubi kartaa. Wallaahi horta waa su-aal adag waay. Horta waan kala qaadaynaa. Gabadha haddii ay shaqayso oo wiilkana uu shaqeeyo, inay iscaawiyaan oo ay isgarab istaagaan,
maxaa ku jaban?
Waxaan isleeyahay shakhsi ahaan waa laiga duwanaan karaa, laakiin aniga wax dhib uma arko.
Waana loo baahan yahay qoyska inuu iscaawiyo.
Waana loo baahan yahay in la iscaawiyo, sababtoo ah gabadhan dee diintana way sheegtayo, gabadha horta ninka waxba kuma laho hadday lacag haysato, qasab kuma aho. Yacni laakiin caawimaad camal waa ninkaagi, hadday ka jajaban tahay waa caawin kartaa, laakiin gabadha lacagteeda iyadaa iskale. Diinta sidaas ayay leedahay, gabadha lacagteeda iyadaa iskale, qasab ninka kuma laho, xisaabtan ma geli karo. Laakiin at the same time dhanka kale xisaabtan wuu geli karaa, wuxuu dhihi karaa: "Walaalay, waa baxdaa subaxii, anigana waa baxaa, adigana xaas ayaa tahay, ilmaa guriga joogaan, reerka iyo inaa fiirisaa la rabaa, maxaa hee dan ah?" Waa la isdhihi karaa, maxaa la samayn karaa? Laakiin kulli waxay ku imaanaysaa un labada qof inay isfahmaan. Tan ninkaaga ma caawisaa, aniga Suhayba ahaan wax shaqsi uma arka, laakiin dad badan oo iga ra'yi duwan oo u arko inay dhib tahayna way jiraan, sida hadda Abaay Firdowso lagula talinayo oo kale. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay, adiga shaqsi ahaan markaa ninkan caawinaysa, ma waxa u caawinaysaa alla dartii oo nin aad mataqaanaa Maya, dee aad wada joogtaan oo dhib iyo dheef, ilan mogta labada qof markay isguursadaan waa dhib iyo dheefba in ay ma garanaysaa ay Mataqaanaa wada qaybsadaan.
isku filnayn? wada qaybsadaan.
Mise waxaa u caawinaysaa yuusan kaa tegin, mise yacni caawimaadaas maxay kaa tahay adi inaa isweydiiso. Ila ninkan kuguma qasbaayo, caawi kuma dhahayo. Markaa caawinaysidna hadduu shaqo la-aan yahay, ilmahaagii oo gaajaysan iyo aabbaha caruurtaadii oo dhib maraya ma arki kartid, sax? Wax waa siinaysaa.
Aad iyo aad.
Reerkaasna markaas waxay isku dayeysaa inaa adiga aad ku filnaato inta uu isaga dhibaato, yacni uu shaqo iyo wax ka helayo. Marka waxay la tahay haddii aad Ilaahay dartiisa aad mataqaanaa u caawinaysayna, hadduu wax kaaga yimaada hadhow mustaqbalka, waxaa u qaadanaysaa awalba Ilaah dartiis baan u caawiyey, wax dhib oo jirna male, iyo caruurtayda aabbahood waaye, wanaagaas yaan u caawiyey, dee okay kula noqonay. Haddii aa u caawinaysa mataqaanaa yuusan kaa tegin ama waxaas maarkan aan u sameynayo haddana iga dhaqaaqay, qofkan ama waxaas u samey, ama haddii aadanba u samaynin, laba gooraba wuxuu damcay nin wuu damcay wuuna samaynayaa, adikaa lama tashanayo nin. Si walba ay noqoto, hadday gabadha shaqayn lahayd iyo Firdowsa haddaysan shaqayn lahayn, guriga joogtaba, nin hadduu damco ninkeeda inuu gabar kala guursado, nolol kala samaysto, taas bilaa Shaka adi wuxuu kaala tashanaya male, kama labalabaynayo, waa go-aankiisa.
Iyo inuu nolol kala samaysto, kama labalabeynayo.
Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxaa fiican in ay mataqaanaa ay kala saaraan labadaas arrin. Wiilkan waa isqabnaa, waa ninkayga, caruuraan isku dhalnay ama xitaa iskuma dhalin, waan isjecelnahay, waa qofaan nolol wadaagnay, waan caawinaya ama maba caawinayibo, ilaan markaasna qasab kuguma laho maba caawinayo. Markaas reerkaas waxaa ku darsata dee hadduu dhib meeshaas jirana, dee waxaa u caawisaa waa reerkaaga adiga oo keliya, oo ha ka daba tegin.
Si fiican.
Marka ani abaay waxaan dhihi lahaa Firdowso, dhib ma laha haddaa caawisana, dee wanaag iyo magaciisay kuu tahay, because isaga laftirkiisa I think inuu og yahay in ay caawisay, ha ay garab istaagtay.
Garab istaagtay.
Laakiin dee rabitaankiisa yuu mataqaanaa dabcan qalbigeedii inuu mataqaanaa jabiyo, rabitaankiisiyaa ka badnaaday. Dee rabitaankiisii hadduu ka badnaada, micnaheed waxaa waaya qofka kale oo nolosha aad iskula joogtaan ama aad wadaagtaan ma aadan fiirin dantiisa iyo xasiloonidiisa, taada unbaa eegatay. Taasna dee kan keliya uma horreynina, niman badan oo mataqaanaa Soomaali ah, haddaan dhaho 95% dembi inuu iga raacaya ma aqaane, yaa saa sameeyeenoo iyada keliya wax u gaaray maaha.
Oo inta la caawiyey kadibna nolol kale iska samaystay.
Ha, laakiin one thing oo dhankan kale aan ku taageersanayn waxaa waaye, yani ku taageersanayn ayaan dhihin, oo ani aragtidayda ah, Ani waxaan dhihi lahaa qofka hadduu isaga ganacsi furanayo in la kala bixiyo.
Ganacsigaas.
Haa, kuma darsanayn lahayn waxba.
Inaad ninkaaga isla shirka noqotaan oo
Absolutely no. Shirka waa noqonaynaa, laakiin percentagekaygaan ogahay, percentagekiisaan ogahay. Waxa dhow haddii qalad waxa ay ka dhacani, waxaygaan leeyahay, isagana wixiisuu leeyahay. Ma fahanti? That's why lagu dhahayo tusaale ahaan oo kale, hadda haddii gabadhan ay shaqaysa, wiilkan uu shaqeeyo, haddii maskax ma arkin oo kaamil oo fiican loo wada fikiro, tusaale ahaan lacagtaadiyaa soo bandhigtana, lacagteydiyaan soo bandhigay, intaasaa ku shaqeeya, intaasaa ku shaqeysa, yacni dad isku fikradda, isku jiha u socda haddii aynu nahay, waxaa la dhihi karaa haye, intaan biilka aan ku bixino, intaan adiga jeebkaada dee asxaabtaada markaa la kulmaysa isticmaal, anigana tusaale ahaan shoppingkayga waxaas, intaan kalena raasimaal aan u dhigano.
Waa gartay. Shoppingkaaga iyo waxaad
Mogta waa dad markaas isku jiha ah.
Okay, fikir fiican.
Fikir fiican, laakiin haddii lacalla adiga hadhow bedelkaa geli lahayd, maxaasaan igu kalifay, oo meel dhexe markaa joogtid ama meel shishe markaa joogtid aad dhihi lahayd oo maxaa igu dhacay, maxaa qaldan, maxaas oo aad wareeri lahayd. At least caymo way un dhaantahay haddii gabar kale lagaa keeno, lagaa daba keeno oo aad maseerto. At least haddana hantidii yaysan noqonin wax gacantaada ka baxo. Wax un xagso, wax un oo adiga aad leedahay oo adiga kaa turjumayo oo adiga shaqsi ahaantaada, because waa shaqaynayso qofka badanaa dumarka waxaan arkaa Soomaalida haddii lacag haystaan xitaa wiilkii u dhiibayaan.
Aad leedahay.
Wiilka dad badan ay ku dhacday, Firdowse keligood maaha. Wiilkii u dhiibayaan, wiilka markii u dhiibaan, wiilka markuu xoogo uu ku shaqeeyo oo aad uu ugu shaqeeyo, reer kaloo damcaa inuu samaysto.
Markaska Arisaala Islamic Center Online waxa ugu bishaaraynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin inuu idiin diyaariyey barnaamij waxbarasho oo diini ah oo dhammaystiran. Sidoo kale markaska waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo lagu barayo hab casri ah oo online ah. Markasku waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada Islaamka, fiqiga iyo axkaamtiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Tirada ardayda la qaadanayo waa ay kooban tahay si loo xaqiijiyo waxbarasho tayo sare leh iyo dabagal joogto ah. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo qabso booskaaga inta aysan tiradu kaa buuxsamin. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Lacagtii waxay gabadha marka waxay ka bilaabsaa lacagteydiyaa lagu guursadayey, lacagteydiyaa la qaatay. Marka Haa, huban maya, dhib malaha, qofkan go-aankiisuu qaatay, go-aanka aday kuu taala inaad la joogto, inaad ka tagto.
Anaa soo jafjafa ninkan.
Laakiin adiga wax raasimaal ah oo adi aa leedahay shakhsiyan oo adiga magacaaga ku qoran yaho, yani waxaan sheegayaa proudna aad ku dareemaysid, samayso. Laakiin tan Abay Firdowso la joogitaanka iyo ka tegitaankeeda, ani kulley waxaan dhihi lahaa mataqaanaa iyaday u taalaa taas, iyadan u dhaafayna. Qof walba bini aadan isaga og wuxuu u fiican.
Go'aanka adigaa iska leh.
Laakiin waxaan dhihi lahaa haddee hantida dee la kala qortayoo oo nin walba uu leeyahay sheerkiisa, waa arrin kale. Haddii aan la kala qoran, hadda waxay caymin kartaa caymiso oo iyada ay leedahay oo mataqaanaa loo oo xaq ahaan ay u leedahay, saas aniga aan isdhihi lahaa. Laakiin waa arrin dhacdo aad iyo aad u Dhacda bulshada dhexdeeda.
Inta badan way dhacdaa bulshada dhexdeeda.
Waxay ku dhahaan ha taageeri ninkaada, ninkaada waxa siinin. Waa lagu leeyahay, dad badanaa ku dhahay, laakiin it's a kind of sidoo kale dhanka kale markaa ka fiiriso, qofaa wada nooshihiin, nolol wada wadaagteen, waxaa imaanaysa xaasidnimo. Yeah.
Waa saxan tahay.
Laakiin waxaa ula jeedaa wax lahow adiga adiga kuu magacaaban. Sida hadda raggoo kale soo guryo ma gataan, gaariyaal ma gataan, nolol ma gataan.
Aad u weyn. Saas la mid adna.
Yani adigana somebody aa tahe, qof oo nolol ku jirto noolaa tahe, adigana wax samayso, wax adiga shaqsiyan. Laakiin micnaheeda ma aha dee wiilkana wada joogtaan inaad xaasid ku noqotid oo can you imagine qof guri aa wada joogtaan oo xasdaysid? Wax fiican maaha xaasidnimada. Marka waxaan dhihi lahaa isagana gabadh iyo xasdin, iyadana yaysan xasdin ninkeeda, in caawimaada la iscaawiyo wax problem oo ku jiro oo dhib ah ma jirto haddaana dhib laga dhigayn, walow dad kale ay aaminsan yihiin in shilin la siinin. Gabadha hadday shaqaynaysa xitaa shilin ay iyada leedahay, wiilka inaysan siinin, gurigaas hal magaciisa aysan ku darsan. Sometimes xitaa waxaa arkaysaa gabadh way shaqaynayo kale, ninku wuu maqan yahay, hadduu guriga bariiska ka dhamaada maanta ninka in loo waco, saliida hadday ka dhamaatay isaga in loo waco, sokorta inay hadday ka dhamaatay isaga loo waco. Yacni ma garan karaayi, laakiin aniga Suhayba ahaan sidaa u arko.
Gabadha Markaas iyadoo awoodo waxaas oo dhan inay xalin karto.
Of course, haa. Yacni tusaale ahaan armaajaa jabtay oo kale, haddii ninka lala sugo, sariiraa jabtay oo kale, haddii sariirta amba dhinacayga ka seexanaysa, armaajadan dhinacan dharka dhiganaya, waxa isticmaalayaan owlaadi ama dadka guriga aan ku wada nooleen adiga waaye, ma ogtahay? Yani waxaa ula jeedaa bini aadanimada isaga jirto iyo shaqsi ahaan adiga qofkaa tahay, damiirkaada uu ku siina waa anisaan u arko. Kolley gabdho badanaa dhihi doonaa no Faarax walow Soomaali lacag lama siiyo baba, laakiin de waa qof walba iyo aragtidiisa.
Aragtidiisa,
Ani kolley waxay ila tahay gurigaas haddii aanba joogo inaan ka dhex muuqdo.
Waa tahay.
Qofkaana haddii aan nolol la wadaago inaan isagana aan Wax un wixii aan awoodeyda ay leegtahay.
Wax ku caawin kartid.
Dee waxda qof waxba hayno, shaqayno, guri iska jooga haddaan maxaa caawin karaa? Waxa ma caawin kari, sax? Laakiin haddayba lacagii soo gelayso oo qofkaana si un wax nolosha uga jajabto, I think qof kaloo bini aadanba waa caawin lahayd.
Waata Kiiska Fardooso waa usoo laabanaynaa.
Ma aragtay.
Seeba adi ahaan gabadha inay guri joog iska ahaato, ninka bas gacantiisa ay wax ka sugto, iyo in ay shaqayso, haddii rabto xitaa ninkiisa waxba tarin, iyada wax meel ay dhigan karto, caruurteeda mustaqbal u samayn karto, kee fiicana isdhihi kartaa? Waxaa jira dumar badan oo guri joogka ku qanacsan oo anigu ninkeyga, xitaa gabdho waxaa jira, Sohayba, iyagoo markii hore intaasay guursan ka hor shaqayn jiray oo noloshooda horumar gaarsiinayay, markay guursadaan shaqooyinka dhan ama ninkii inuu dhaho iska joog gurigaaga, ama in iyadiiba aysan rabinba inay shaqo aadaba. Kee fiican is dhihi kartaa laba, maadaama gabdho badan ayna daawanayaan iyo rag badan ayna daawanayaan, gabar ahaan kee u fiican markii la qabo, inay ahaato gabar guri joog ah oo guriga aan ka dhex bixin, iyo inay ahaato gabar magaalada shaqa u raadsato oo soo shaqeyso, hadday rabto xitaa ninkiisa waxba tarin, bal ayada un at least wuxun u qabsato?
Baashiyow, adiga taada waa usoo laabanaynaa, ragga sii dareemayaan xilligaasay gabadha rabta inay shaqaysto, laakiin aniga waa aragtidayda, mar kale waa kusoo celinaya, because Soomaalida waxay jecel yihiin, Baashiyow, inay dadka isku wada qabtaan. Fikra hadda aniga aan sheegaya, qofkaan ma dhahayo fikir, fikirkiiu kugu colaadina uu ma arkino uu ma aragtay kugu soo aflagaadeynaya. Qofka fikirkiisa inaa ixtiraamtid waxay ka mid tahay waxyaabaha qaangaarnimada qofka maskaxeed. Waa kuwa ixtiraama, waxaa aaminsantahay, anigana igu ixtiraam. Waxaan kuu sheegaya qaado, haddaa wax ka baran kartidna ka baro, haddii kalena kasii soco. Laakiin badanaa inaa ila aragtay in kale ma aqaano, Soomaalida wax markaa ka hadashid way kugu mataqaanaa, way kugu soo aflagaaday kuu soo qorayaan, whatever the case.
Aragti kala duwanaanshaha wax ugu muhiimsan
waa beautiful. Yani can you imagine hal dad ma arkin oo isku wada qoys oo magaalo keliya degan, see u foolxuntahay waa aragti sooma ma fiicno. Waxaa fiican dadka markay kala duwan yihiin oo mataqaanaa diversity ay jirto, bulsho kala duwan oo meesha quruxay noqonaysaa.
Mashakal.
U fiirso magaalooyinka xadaaradaha ay ka jiraan, maaragta, waa dad kala duwana isku Ma aha hal reer kuma koobno.
Waa dad kala duwan ku nool. Hal reer bis kuma noolo.
Marka I don't know, in any way waxaan usoo wada waxay tahay fikirkayga ama waa qaarna way igu raaci karaan dadka, qaarna way iga ra'yi duwanaan karaan, laakiin kuwa iga ra'yi duwanna waa soo dhaweyna. Koley aniga Suhayb ahaan sidaan u arko, aniga waxaan leeyahay gabadha waa very important inay tahay gabar shaqaysato. Yani dhankeyga, Ha la qabo ama yaan la qabin, ninka hadduu raba taajirka, waxaan ku ere yah nin hanti haysta hadduu raba ha ahaado, yuusan ahaanin, it's beautiful thing.
Hala qabo mise yaa la qabin? adduunka u fadhiyo.
Marka adiga, can you imagine, subaxaa kacdo, waa shaqaysanaysid, ganacsi aad samaynaysid, yacni adiga shaqsi ahaan baa dareemaysa very proud inaa adiga nafsiyan aa isku tahay. Micnaheedana ma aha dukaan weyn iyo magaciis weyn, optiono badanna gabdhaha way samayn karaan.
Online aa ka shaqayn kartaa.
Online.
Daarta.
Gurigeeda iyadoo joogto ma ka bixinba, meelna aysan aadin bay samayn kartaa. Meel inay furateed dadka ku kontrooli kartaa, ay ma arkin oo ay tegi kartaa, ay samayn kartaa, iyadaa dhex fadhiisan karto. Yani waxaan ujeedayaa inay jiraan so many option uu qofka bini aadamka wax ku qaban karo. Aniga waxaan leeyahay gabadha very important. Sababtaan u sababeynayana waxay tahay horta kow iyada inay tahay bini aadan Ilaahay subxaana watacaala uu qalqay oo mataqaanaa wax soo saaran karto. Wax soo saarashada qofka kale, maanta ninkaaga hadduu si walba lacag uu leeyahay, si walba waxa noloshaada u kafaala qaaday, still waa gacan hoorsi. Waa qof aad leedahay wax isii.
Isaga oon wax ka sugaysa.
Ha kala duwanaanshaha bal fiiri. Marka adiga lacag haysata, adaa boorsaada kala soo bixis, laakiin markaa waxaa leedahay, "Hay xaaji, waxaas ma kaa heli karaa?" Waa codsi.
Xanuunkeedii leedahay.
Ha, xanuun maaha, but waxaa dareemaysaa like still inaa qof leedahay wax isii, though laakiin is okay tahay oo xaajigaaga uu yahay. Laakiin adi marka aad leedahay ma baahni qof inaa weydiisid, boorsaas unbaad kala soo baxaysaa, sadaqadaadaa ka bixisanaysaa, walaalkaa u dirsanaysaa, walaashaa u dirsanaysaa, abtigaa, adeerka, ehelkaaga, adiga nafsadaada baad isku anficaysid, ma fahantay? Yani waxaan ula jeedaa waxaad dareemaysaa horta kow proud adi inaa isku tahay shaqsiyan, aad faraxsan tahay oo qof wax soo saar aad tahay oo bini aadan aad tahay oo ma arkinoo shaqaysanayo, xooggiisa maalanayo. Kala macaan waxaa adiga leedahay iyo waxaadan adiga aadan lahayn.
Qof kale oo haysta gacantiisa ay ku jirto.
Waa taa. Tan kale waxaan isleeyahay scenario kale, tusaale ahaan odaygii shaqadaa ka hallaabi karto, way ka xumaan kartaa. Hadday ka xumaatana, meeqadadaa aragtay, Baashiyo, awal hore lacag haysteen, haddana laakiin waxba haysan, ceyr ah. Markaas waxaa la gelayaa in ilmihii loo barbariyo, reerkii, qoyskii, duqi waxa mahaayo, walaalihiis iyo nasoo biila. Waa aragtay bini aadan gacantiisa ku jirtaa weli.
Isma aadan kaafin oo xor maadan noqonin. Taas marka meesha way ku jirtaa. Odayga haddii dhibaato ay soo gaarto, waxaa dhacaysa mataqaanaa reerkii aan ogaayo intaasoo lacag haysteen inay mataqaanaa wax waayaan, laakiin gabadha maaragtay hadday lacag haysato, reerka iyadaa gacanta ku qabanayso. Tusaalena waxaa kuugu filan gabadha maaragtay wax unba ayuu taynaysaa, ayuu taygeli, dahab bay gadan. Hadhow soomaada arkin ninka markay wax ku dhaco, iyadaa intaas ganacsi ku bilaabanaysa ama reerkii bay ku celinaysaa, oo xaaladaha qaar buuba ninka uga baxaaba.
Aada weyn, aada weyn.
Taas waa tu. Tan kaloo iyadana dhacda waxaa waye hadduu tusaale ahaan odayga dhinto, iyada naftarkeeda way dhacdaa.
Waa su-aasha isweydiinta, ilmahaas yaa u maqan?
Yaa u maqan? Adeera wax laga sugo way jiraan, adeera fiican oo wanaagsan, laakiin qofka biniaadanka isaga laftarkiisa wuu daalayaa markuu reer maanta dhan biilaayo, wuu daalayaa, sababtoo isaga noloshiisiya isagana haysato, caqabadihii kaloo noloshaa haystaan, wuu daalaya. Marka in maaragta la isgarab qabto, gabadha waa garab siin un. Hadda waxa ay samaynayso un marka waa garab siin ninkeeda, maaragno hadduu dhinto, hadduu nool yahay waxba uusan haysan, in mataqaanaa ay kaafis. Marka ani waxaan isleeyahay Suhayb ahaan, waa waxaan aaminsanahay gabadha 100% inay shaqaysato, laakiin shaqadaa kale ah, tusaalaan odaygeedaa u diidayo kale, wuxuu dhahay ma shaqaysana, banaan nacamta iyo Guriga, okay, dhib ma laha, ganacsiyaal kale oo guriga dhexdiisa ku dhex samayso, wax problem eh ma jiro.
guriga iyo joog oo kaliya. Aad iyo aad.
Sax.
Aad iyo aad.
Wax kaloo samayn kartaa jiro, wax kale dadka uga faa'iiday, because adiga ma tihid xoolo meel lagu xareeyay, ma ogtahay, bini aadanaad tahay, Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey. Marka inaad ma arkinoo aad bini aadankaas la karaameeyey aad noqoto, waa wax adiga ku wanaagsan. Xasilooni nafeeday ku siinaysaa, maskax deganay ku siinaysaa, caafimaaday ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa qof mataqaanaa wax gala waxna gudo. Marka lasoo wacda aanan la sugin saygeeda inay dhahdo xaajiyo walaalkee oo meel baadiye ah halkaas yaa degan baa mataqaanaa wax rabo, ciddii abaar baa nag ka dhigtay magaciisa, isagana dhankiisa abaar baa nag ka dhigtay, sababtoo ah isku mid un baatiin, sax, Soomaali un baa la waday.
Aad iyo aad.
Meelaha roobka uu ka dayn waa un isku mid un, soo maaha? Marka waxaan ula jeedaa wax problem ay dhib leedahay maaha, laakiin dhibka badanaa wuxuu yimaadaa dhibka badanaa wuxuu yimaadaa gabadha markee mataqaanaa ninka uu dareemo camal inay meeshan wax kusoo kordhinaysaysan jirin, bixitaankeedana uu badan yahay, ciddana aysan waxba kusoo celinaynin, dee markaas isla xisaabtanaa imaanay.
Aada weyn, maxaa carruurta
Isla xisaabtana waana tii hadda ay Firdowse aan uga soo hadlaynay oo ahayd yacni dhib ma laha. The same time u fikradda markaa ka fikiraya, like ani markaan shaqaysta proudka aan ku dareemayo, ya the same time haddana proud ku dareemaya ninka aan wada joognan inaan wax ku taro markuusan waxba haysan, ama gurigaas inaan wax ku celiyo, oo I don't need odayga inaan waco oo aan ku dhaho kursi baa jabay iyo sariiraa jabtee lacag soo dir, anoo lacag haayo, moogtahay, waa very shameful.
Aada weyn. Aada weyn.
Waa wax ceeb. Waa sidoo kaleo gabdhaha badanaana aan isdhahayo maanta dhan ninka aa wada joogta inaa weydiisatid dacas ii gad. Gurigii ma garanaysaa oday xaajigii oo kalaa soo socda, moogtahay, Soomaalida dumarkooda maasha Allah, xaajigii oo kalaa soo socda, xaaji haye waa soo socotaa, daahyadan rabay inaan bedelay, bal mata $200, $300 soo dir.
Sasta ayadoo shaqeyso.
Can you imagine? Maya, iyadoo shaqaysa maaha, yacni iyadoon shaqaynin xaqay u leedahay inay weydiisato, laakiin arrinta kaloo jirto waxay tahay maanta dhan qofkii bini'aadamka
Haddii aysan haynin ka waran markaas oo dee qasabay ku noqonayso ma?
Maya, taas waa caadi dee. Waxaan sheegaa yacni qofka inuu xor noqdo dhaqaale ahaan baan ka hadlayaa, maadaama ay weydiiso su-aasha ay gabdhaha ma fiican tahay inay Shaqaystaan.
shaqeeyaan.
Yacni qofka inaad dhahda cilaanaan soo saaran rabaa, hay saaluunka adaa timaha iyo cilaanka waxaa ii soo dir. Yacni adiga goormaa sii un aa ka baxee.
Shaafta kicista.
Maya, waxyaabahan yar yarka ee adi inaa isxaliso oo aadan u baahnayn inaad weydiisato, haa.
aadan qofka pressure aadan ku saarinba. Okay.
Midda kalena qofka bini'aadanka waxaa dhici karta inuuba anaaba kala tagtaan oo calafki intaas uu ku ekaado. Maxaa samaynaysaa adoo lix cunug, toddoba cunug wadata? Mayaa kasoo bilaabaysaa sagxadda? Can you imagine? Oo weliga Allaha meel ganacsi lagu samaynaya ark, weliga Allaha wax lagu siiya ma ogiye, hoo ma ogiye, ya isii ma ogiye, hoo aadan noqoninba.
Way adag tahay.
Way adag tahay. Marka waxaan isleeyahay dhinac walba marka laga fiiriyo waa wax wanaagsan, as long as qofka aad wada joogtaan haddii aad isla qaadataan.
Su'aalahay adaa umahadsan tahay.
Laakiin su-aasha isweydiinaya waxaa male, idinka rag ahaan maxaa dareemeysaan markaad gabadha tusaale hadday dhahda anigu waan shaqaysana?
Ragga horta laba waaye. Nin waxaa jiro oo dhahay gabaray waxa cuntid iyo waxa cabtid iyo noloshaadoo dhanba anaa kuu shaqaynaya, way u baxay, adi maxaa u baahantay? Iweydiisa waxa u baahantay. Haddii ninka ay u gaarto awooddiisa ay tahay in gabadhu dee wax kasta ay u baahato, iyadoo aan dhihinba isii uu asaga siinayo. Mutahay ragga waxaa jira garasho leh iyo rag garaacasho leh. Ogow, gabadha Ninka wax kasta ugu samri karta, laakiin gacan adeeg waa adagta.
Ka waran marka gabadha hadduu nin gacan adag uu ku aan kusii daree raallo inaan kaa gale nin taasoo ay tahay, hadduu nin gacan adag ku aadana ka waran oo waxba aan bixinaynin?
Wallaahi sida saxda ah, mar haddii guri la wada joogo, labada qof yihiin laba qof oo nolol wada qaybsanaya, gacan furnaantu waa waxa ugu muhiimsan waaye. Marar qaar xitaa ninka haddii wax soo galaan, waa in xaaskiisa uu siin karaa iyadoo aan waxba weydiisan. Macna ma samaynayso, Suhayba, inaa maalin walba ay tirahdid waxaasaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa. Marar qaar waa ninka waa inuu dareemi karaa Suhayba maxay u baahan tahay iyadoo aan hadlin. Waa inuu saas u dareemi karaa xaaskiisa.
Waa fantastic haddii saas oo maaragtay.
Aada weyn, iyadoo aan hadlin waaya.
Lamaanaha qaar.
Marka way kala qurux badan tahay qofka inuu ku dhaho waxaasaa rabaa Iyo ina adiga garato qofka asagoo kula hadlinba.
Iyo ina adiga garato. Bini aadankana Way kala macaan tahay.
Wayna kala macaan tahay.
Yani taas waxay ku tusinaysaa qofkan inuu yahay qof oo very smart ah.
Aada weyn. Ana hadda maanta ku dhaho Suhayba waxaasaa rabaa oo wixii ay siisid.
Laakiin ka waran adigoo aniga aanan ogeyn, balse qalbigaaga wixii ku jira maanta aad dareemaysa lacag inaa hesho oo aan ku dhaho baashiyo hoo lacagtan, dareenkaas ka waran?
Waa dareen aad iyo aad u qurux badan waay. Aad iyo aad u macaan weliba. Weliba qoysaska isqabo waana waxa loo baahan yahay. Hadda rag badan waxaa jiro, horta labada qof isqabo inay isfahmaan waa waxa nolosha guurkooda sii qurxin kara. Fahamka oo keliya ma ahan noloshii kaloo caadiga ah, laakiin waa faham guud. Hadday noqoto baahi gabadha ay u baahan tahay, hadday u noqoto qarashaad ay u baahan tahay, hadday noqoto shopping ay u baahan tahay, hadday noqoto in meel loo wada ay u baahan tahay dalxiis ah, inuu at least ninkeeda u akhrisan karo ayadoon afka ka dhawaaqin. Inta badanna dumarka ragga noocaas oo kale maba sii daayaanba oo garashada.
Oo yacni saqiga Garashada leh.
Hadda gabdho waxaa arkaysa ku dhahayso, gabdho waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Oh, ninkan wallaahi wuu ii fiican yahay, wuu i caawiyaa, waalidkaygu caawiyaa, anigu i caawiyaa, carruurtu wuu u fiican yahay, wax wuu u qabtaa."
Kuwa
Ay ku leedahay ninkan hadduu rabo ha dabeecad xumaada, laakiin garashadiisaa fiican.
Wax kale inuu ku fiican yahay.
Marka qofka wuu xun inaa ka qaadan kartid waa wax ugu muhiimsan waay. Dadka inta badan qoysaska leh ma qiimeeyaan qofkan kaamil ma ahan, ma dhamaystirna, laakiin ma ku fiican yahay waxyaabo badan oo adiga aa u baahan tahay. Yes, hadduu isla xisaabtanka noocaas oo kale qoysaska u dhexdeedu yaalo, gurigaas wuu sii guri waaruu noqonaa. Laakiin gabadhii waxaa arkaysaa nin 100 wanaaga u sameeyay, hal maalin wax si ka noqdeen, alla xumidaayey, innaa lilah, nimanka kan ugu xunaatay. Waxayna ku xiran tahay gabadhii waxbarashadeeda ku xiran tahay. Ogow yahay, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabdhaha markay aqoon ahaan maadi iyo diiniba ay ka dhisan tahay, maskax ahaan qof koray waayo, waxyaaba badan fahmayso. Laakiin gabadha haddaysan waxba baranba, ama ninka inuu jaahil yaho asna uusan waxba baranba, oo uu ku hayo bilcaanaa tahee, gabaraa tahe, maxaa u hadle, aragti ma lihid uu dhahayo, saas camal u hadlaayo, ma ogtahay waxyaabaha qofka niyo jabiyo. Tusaale, ani hadda waa sheekeysanaynaa, ani caafimaadka ku dareemoyaa inaan wada sheekeysano oo wax isdhaafsano oo, laakiin haddaan ku ogolan wax aragtiya ka waran?
Dhibkeeda leedahay.
Oo laba qof oo isqabo aragti aan isku ogoleen, oo qofka qofka kale uusan dhihi karin waxaanaa rabaa iyo waxaanaa rabaa.
That's why aan kuu dhahayo, ma garanaysaa, markaa fiirisid hadda tusaale ahaan waxaa arkay in Soomaalida badanaa doodaha oo kale marka ay doodayaan, dooda waa wax iska caadi ah, sax? Adna aragtiyaa leedahay, adna aragtiyaa leedahay, ma isku ixtiraamayaan.
Muhiim ah.
Yacni waxay rabaan eeda inaad dhankayga soo aadid ama total inaad dhankayga aadan soo aadid.
Waa xaqiiqo. Haddiiba aniga Waa saxan tahayoo dooda ani adina naga dhexeyso, waa inaa wax igu qancin kartaa, anina wax kugu qancin kara waay.
Wax u dhexeeya maaha. Absolutely, ha.
Meel dhex inaan isugu imaan karno waay. Laakiin ani haddaa aaminsanahay ka waran ani bas inaan saxanahay.
Ha, taas waay waxyaabaha qaladaadka ugu badan oo dhaco.
Marka aragti qurux badan maaha taas.
Taas waa.
Waxa ugu qurxoon waxa waaye qofka horta inuu fahmi karo biseel, inuu bisil yahay oo uu fahmi karo waa laga aragti duwanaan karaa.
Macangag noqonin.
Ha, waa laga aragti duwanaan karaa.
Waana okay.
Haddaan ku dhaho microfoonkan saan kuma fiicna ee saan kale inaa ujeediyo ku fiican yahay, waa ina weydiisaa sabab. Kadib sababtaa laba midi noqonaya: inay ku qanciso, Inaysan ku qancin.
inaysan ku qancin.
Laakiin ani haddaan xoogga saaraya ka war inaan sababta aniga aan saa u fikray adiga u fikirtid.
Ha, qalad waay.
Hal dhow qofkaas waxaasu kaaga xanaaqa, marka wuxuu ku leeyahay. Marka haddaan usoo laabano, horta gabdhaha Soomaaliyeed si saxa marka u hadalno oo Aan waxyaabaha kale dhan meel iska soo dhigno. Gabdhaha Soomaaliyeed, aniga aragti waxaan qabaa oo 100% ah, ma aha 99% ah. Hablaha dunida oo joogo waa hablaha dunida joogo oo idil kaalinta koowaad ay kaga jiraan kartida marka la dhaho.
Waa kula qabaa.
Waa kartida. Okay.
100%.
Qaabkee? Markaa Su-aasha markaa qaabkee waay markaa?
Waan nahay.
Muta inaan anigan ku dhaho gabdhaha way karti badan yihiin, waa in sababtii aan hayaa.
Hay, soo daa sababta.
Gabdhaha Soomaaliyeed burburkii dalkeena wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen gabdho u istaagay badbaadinta bulshada. Tusaalaha ugu yaraa ku siinaya waxa waaye, anaga horta haddaan ragnahay waan dayacnay mas-uuliyaddii ragnimo. Boqolkiiba rag oo dhan ma dhahay, laakiin waa 80%, macnaha waa average aad u badan waa, soo maha?
May, waxaa dhahdaa saas igala qurux badan nin iyo rag. Raganimo. Raganimo waa kaalin la gaaro, ninna waa iska Everybody nin
Aad u Ninna qof walbaa sheegto, ninna qof walbaa sheegto, ma laakiin inta u badinaynaan kuu sheegaa. Muta wax majority minority wax laha jirto.
Waa sax.
Marka qaar majoritygaas ayay dadka inta badan Soomaalida laakiin Faarax Soomaali waa qof saan waayo gabdhihii dhan fikirkaas yaa bahalgeliyey. Waa waxay arkeen. Marka gabadha Soomaalida ah runtii waana ku ammaana, waana ku bogaadinaa kaalinta weyn, quruxda badan, lixaadda leh ay qaateen badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Ani waxaan garanayaa, Sohibay, nin ganacsada ah oo Ilaahay lacag siiyey oo xaaskii ay kala tageen, gabadhii ay kala tageen, shilin aan tareenin, banaankaas maryar yaray la fadhisaa, maryahaas yaryar oo la fadhisaa, mataqaanaa, waa isaga caruurtiis.
Isagoo ku abtirsanay.
Ah, ogow meesha ee fadhisa hoos ah, buildingkaas dhan asaa iska leh. Buildingkaas ay gabadhaas hoos fadhiso ay maryaha yaryar ku gadgadayso asaa iska leh.
Ma jiraan waxaas.
Seriously, caruurtiisana way dayacayiin. Okay.
Dhab miyaa?
Xaqiiq waay. Okay, su-aasha waxa waa markaa inta badan gabdhaha waxaa la lahaa, ninkan hadduu idin furay, ma caruurtiisa iska siisaan, maxaa idinka rafaad u maraysaan?
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Hooyanimadiisa waxba ka garanayn dadka saas dhahayo, sababtoo hooyada iyadoo og inay wax la'aanta ayaa haddana caruurteeda dhabarka u ridanaysaa inay korsato. Waa iyadoo og inay wax la'aanta. Marka gabdhaha hadda waxaa soo baxa ku doodaya, maxaa ugu korinaya ilmaha, ma iska siisid, maxaa nafsadaada u dhibee, maxaa pressure isugu ridee, ma caafimaadkaaga ka fikirtid? Qofka markuu hooyanimo iyo mas-uuliyad aabanimo iyo markuu dareemo waxyaaba waxaa jira intuu banaanka joogo uusan caadi u arko, laakiin markuu intaasoo dhan uu dareemo ee la adkaanaysa fikirka markuu banaanka uu joogo uu haysta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Allaha sharfo, Allaha barakeeyo, Ilaahay karti aad iyo aad u wanaagsan uu siiyo oo ku manaystay. Waa gabdho nadaafadooda 100% ay tahay, gabdho aad u qurux badan, gabdho run ahaantii qoysaska qaab walbay ku burburaan. Eedda gabadha keliya ma lahan. Inta badan u fiirso, qoys markuu burburo eedda yaa la saara, mataqaanaa? Gabadha.
Sabab waa isleedahay.
Waxaa la leeyahay, ma isaga samirtid, ma iska haysatid, ma ilmahaaga ku korsatid? Waa khalad. Fikirka ay ilmahaaga ma ku korsatid. Gabadha ayada laftirkeeda caafimaadkeeda maskaxiyin inay hagaagsan tahay horta mutaa hooyo caafimaad qabto oo xasiloon ayaa caruur qurux badan oo farxada ay ka muuqato soo saarto. Laakiin hooyada haddii damage uu maskaxda ka gaaray, goorme caruur ka fikeraya?
Waa sax dee, maba haysaba, iyadaaba teeda haysataa.
Sababta fiiri, adiga haddaad faraxsan tahay, agagaarkaa dadka joogana way farxayaan. Laakiin adi haddaad maanta dhan walbahaar iyo stress ku haysto,
Ilmina way dhaxlayaan wixii.
Ilmihii way dhexlayaan. Inta badan ilmaha hadda Soomaalida ah jir ahaan le loo koriyaa bas, qalbi ahaan looma koriyo. Cunugan wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo dharku xirto bas laga fikiraa. Tan ugu fiicanna waxaa waa cunuga maskax ahaan in loo koriyo. Maaha ilmahaaga inuu yahay ilma cayilan oo qurux badan oo ma aha keliya, maskax ahaan inuu u koro, uu arko hooyo jecel ka fakerayso, aabba jecel garab taagan, cunugan maskax ahaan u koraa. Laakiin hadduu arko cunugan cunto inta loo rida la dhahay cun, yuusan gaajoonin, Inta badan carruurta yararka fiiri, yuusan gaajoonin basa loo koriyaa, iyuusan wax u xirta u waayin. Taasaa keenaysa markaa ilmaha inuu intuu koro hadhow uu la soo baxo dabeecado khilaafsan, la tacaamulkii dadka Ka dhumo oo ilmihii noqdo ilmo ad adag, ilmo qalafsan, ilmo laba erey xitaa aan isdhaafsan karin, aan ogolaanaynin.
ka dhumo. Oo dagaal iyo
Dagaalaya. Cunugii fiir, wax waa bartay. Tusaale u yaraa ku siinayo, qofka Soomaaliga markuu wax barto, hadda professoradoo kale, haddaa ka aragti duwanaato inuu ku cayaa macquul ah, aqoontii aabe. Markaan waxaas dhahaa abaabinta hoose caruurta ah, barnaamijkaan la gala, maadaama barnaamijka qoys aan ka hadlaynay. Hadda aniga caruurnimadeeni hooyadeen aabeen si fiican noo soo koriyeen, laakiin caruurta bii'ada deegaanka ku saameynayo, haddii xitaa guriga laga fiican yahay, deegaanka ku saameynayo. Maqribadii camal aan israacaynaa, dhagaxaan qaadanayna, dadkan turyeynayna, sabab u turyeynayna ma naqaano. Marka hadda weynaanay oo isweydiino, nio laba qof wiil iyo gabar sheekeysanaa meel taagan arkaynaa, bac waxaan kusoo qaadanaynaa bur iyo waxbaan soo qaadanaynaa iyo ukumo, dadkiaan ku tuuraynaa, waa kala cararaynaa. Waagii dambe qorshe waxaa la nimaanaba qorshe ugu halista badnaa ah, xaafado aanan laga aqoonina aadaynaa, qof walba dhagaxuu gacanta ku haystaa. Markaa waxaa la sameynaa, guriga naga sii horeeyo dhagaxa lagu sii dhufanaa, kan naga dambeeya, kan geeska, inta guriba dhagax lagu wada dhufanaa. Hal mara orod kala bilaaba. Marka inta guri soo lama wada furaya qaarkood.
Albaabada ha.
Kan kaasii horeeya waaya adoo soo gaarana dhagax kusii dhufatay. Hadhowna isma sheegayno qofka haddii la qabto. Marka maxaa nagu kalifaya waay inaan guryaha turyeeno, inaan macalimiinta afligaadeeno? Oo waa aragta Soomaaliya qof macalinka waa la iska ceenaya, waa la iska afligaadeynaya. Cunugaa soo dahay, macalinka ma garaaci karo, sababta wuxuu haystaa hooyo aaba garab taagan. Waa u dishaa leeyahay wiilka, maxaa u garaacday? Awoodu halkaas ka helay. Macalinka waxba ma dhihi karo. Marka abaabinta caruurta in laga fekero aas-aaska hoose ah. Haddaa usoo laabto.
Taas hal mar aan ku darsado, maadaama abaabinta caruurta aan ka hadlayno, muuqaal waxaa jira baryahan baraha bulshada la waday, gabar yar
oo 20 caruura dhexda u gashay.
20 dhalinyaro ah dhexda u gashay.
Oo midba meesha uu kasoo gaaro gacanta ka gelinayo.
Ha, markaas Wallaahi markaa aragtid waa iska oynaysaa, waa qaracmaysaa.
Subxaan Allah. Xanuun waay.
Marka waxaan ula jeedaa, hadday kasoo bixi lahaayeen dhalinyaradaas guri fiican, hadday kasoo bixi lahaayeen horta dabeecadaas ma aysan lahaan lahayn, kuma dhaqmi lahayn saas.
guri fiican,
Markaa wejiyadooda aragtid waxaa ka dareemaysaa yacni inay yihiin wax mataqaanaa nooc kale ah. Marka aad fiirisidna dee dhanka kale markaa ka fiirsana Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin badan aynu soo marnay, wax noocaas oo kale hadda haddii ay ka waran bulshadii ay yihiin, halkee dalka naftirkiisa u socdaa haddeeba asaaskii waxa noocaas oo gabar yar 20 rag ah Kulligood garasho aanan lahayn oo sida u dhaqmaayo dad mataqaanaa xayawaano ah, because ay u dhaqmaayeen xayawaan waxaan ku tilmaamaa soo dhexgalay ama libaax mataqaanaa hadba dhan uga dhagaayo ri'da.
Garasho aan lahayn. waa waraabayaal ri yar soo dhex gasho kale.
Yaa disgusting. Yani waxay ku tusinaysaa yani bulsho ahaan meeshaan taagan.
ilmahaas hadda weynaanaya hadhowna madax noqonayo.
Ha, hadhow buu madax kuu noqon, hadhow buu dal leeyahay, waa hadhow buu ma aragtay, yacni dad caynkaasoo kale ah hadda. Ya. Haddayba dhalinyarada sidaas noqonayaan, maxaa u malaysa kuwa kaloo qarsoon oo aynanba arkayn?
Dhalinyarada xitaa hadda kasoo tagno, xitaa dadka inta badan hadda madaxda ah, boqolkiiba waxaan isleeyahay 20 ka mid ah awoodooda dhanka maaliyadeed. Soomaali qof markuu madaxa noqdo mogta isla markii uu taajir noqdaay. Yaa musuq maasuqa iska badan oo isla markii waxaa arkaysaa ku tarifal awoodeed. Marka waxaa arkaysaa dad dhalinyaro ah ama dad waaweyn oo madax ah oo waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan aan leedahay, ninkan see bulsho dhan uu hogaamin karaa ama mas-uul u ahaan karaa? Marka halkay ka imaato waxaas oo dhan? Waa abaabintii hoose, asaaskii.
Oh, okay. Hoostii waaye dadka waxaasoo kale kuu noqonayaan hadhow.
Aad weyn. Hadda wiilashaas 20-ka ilaa 30-ka ah, gabar yar oo walaashood ah soo dhex gashay, waxaa laga rabay inay shafka u garaacdaan, inay badbaadiyaan.
Miskiina, walaashood ah, can you imagine? Maya, way tiro badnaayeen ba, hal wiil keliya arkaayo.
Hal wiil muxuu ka qaban karaa waxaas oo kale?
Maya,
Waxaa laga rabay average ahaan mar aan qiimeynaynaa.
Ah, laba iyo saddexay saas noqotay, laakiin inta kaloo dhan Difaacaana la rabay, laakiin hadda majority baa gabadha.
inay difaacaanaa la rabay. Majority waa wax mogta dhibaatada keenaayo. Bulshada waxaa laga qiimeeyaa Waxaan ma ku badan yihiin mise way ku yar yihiin?
Way ku yar yihiin, ha.
Haddii wixii ay badan yihiin, tusaale annagoo 30 ah haddaan ku fikirno 28 naga mid ah inaan wax dhibaateyno, labadaa wax ay qabteen waxa faa'iido ma laha.
Intaan badan baa Muuqanayso.
Inta badan muuqanayso. Laakiin laba qof oo xun oo 28-da kale ku dhex jirto way qaban karaan labadaas qof oo xun.
Waa kula qabaa.
Because waata fiiri, wiilashaas 20-ka ah, haddii gabadha laba ka mid ah ay wax ku samayn lahaayeen, muuqashadaas zaa'idka maysa muuqan lahayd.
Maysan muuqan lahayn.
Mid la dherbaaxa iyo mid dhinac loosi kala tuuri noqon lahayd.
Laakiin hadda waxaa dooda keenaysa intaasoo dhalinyaro ah oo kulligood bahla aad u malayso.
Wallahi muuqaalkaas markaa arka ani aada ugu naxay runaantii. Qiyamka qofka Soomaaliga ah, weliba dhalinyarada ah, waaqica hadda uu ku jiro, gabar yar oo walaashood ah oo miskiin ah oo waxaa arkaya dad u saarinaya gabadh haddii gabar fiicanta maxaa meesha keenay, dhaqan xumada intaas la eg. Gabadha inay soo baxdo oo meel ay imaato cid u diidaysa miyaa jirto?
Dembi miyaa?
Waa maya.
Oo wadadan hadda hadday marto.
Haa, moogta qaab walbaa la isku foodeyn karaa. Gabadha haddii rabto dantii doonta ha u socoto.
Waxay rabtaa laakiin wax macquul qalad qalad ku sax ay ka dhigayaan.
Qaabkii doonta ha u socoto. Laakiin waxaan banaaneen Exactly. Waxaan banaaneen oo marnaba aan banaaneen ayaa waxay tahay xadgudub. Qaabku doonaba xadgudubka ha ku yimaado. Marka aniga waan ka naxay waana ka xumaaday runaantii hab fikirka maanta da'yarteen ay u fikirayaan, wax kasta inuu views kasoo dhex galo, ha lagu arko, ha lagu daawado, caan aan noqotid darteed in wax walba qof walba u samaynayo.
Ma kula tahay dhalinyaradaas inay sidaas u sameynayeen mise waa
Dhalinyarada hadda
mise waaba sida ay yihiin?
Dhalinyarada hadda laba qaabba, qaabkii doonaan baa u sameeyaan. Horta waxay sameeyaan waa qalad, ama caanimaha ku raadiyaan Ama qaab kaleba ha u sameeyaan.
Absolutely, waan kula qabaa.
Horta waxay sameeyeen waa waxaan laga garaabi karin oo foolxumo ah. Okay, annaga waxaan
Kuwa duubaye ayagana aan la yaabo ama sawirka qaadaye. Yani waa wax yaab leh waaye.
May kuwa haddii may laakiin kuwa haddii aysan soo gaarsiin lahayn miyaan arki lahayn?
Maya, laftirkoodaba bedelkay waqti u heleen.
Aniga waxaan nabcahay wax la qarin lahaa in lasoo saaraa jeclahay.
Laakiin waqtigay ku bixin lahaa inay wax ku duubayaan may laftirkeeda ay ka celiyaan.
Hadda adduunkii waxaa noqotaa haddaa koob shaaxa ku siinayo, waxaan ku leeyahay, oy Suheyba, maanta koobka shaaxa ka waran aan ku leeyahay, soo maha waa ku duubaa.
ayaga tooda unbay fiirsadeen.
Adduunkii kaamira meel walba socoto, Suheyba, runta marka laga hadlo, qofka asoo rabo inuu asoo ku caawin karo ayuu kaamirada jecel yahay inuu horta kugu duubo.
Halii arko.
Hali arko. Hali arkadayaa markaa waxay nala gaartay heer in gabdhi yaryaraa aan wadada maalin cadde oo 8 saac kufsi loo geysto. Waxaas waa kufsi, soo moogid, xadgudub jireed ah waayo.
Xadgudub.
Marka waxaan ku keennay wax kale ma ahayn Bii'ada deegaankana saameyn uu kugu yeelanaa, guriga uu qof ka soo baxayna saameyn uu kugu yeelanaa, hooyada iyo aabaha oo ka fikraya jir ahaan in ilmaha u koriyaana saameynta qayb weyna ka tahay.
Walahi gabadhaas miskiinta niyadda ka jabtay. Oo Maskaxba aysan jirin.
Maskaxba aysan jirin.
Maskax ahaanta waa very important qofka bini'aadamka.
Waa ilmaha inaad dhihi kartaa, aaba macaan, waa qalad waxa iyo waxaa lacag dhul taala inaad qaadatid, aad waanisid, aad tiraahdid gabar inaad saas u taabatid waa qalad, dadkaa waaweyn inaad xushmaysid ayaa loo baahan yahay. Mota ilma maalin walba saas waxaas lagu akhriyo, lagu akhriyo, lagu akhriyo.
Qofkii haddii saas lagu soo koriyay dee qof toosan buu noqonayaa.
Wadadii saxduu qaadanaa. Laakiin ilmo oo jirkiisa iyo dharkiisa bas laga fakeray way adag tahay. Marka dhalinyarada yaryarka ah, annaga ma waxbarashada naga khaldan ee dhuno wax way baranayaan.
Dhibkeeda leedahay. Waxaan rabaa
Hadda ilmahaas waxaa arkaysaa mid walba Qur-aanka uu dhameeyo oo iskoolaadka inay dhameeyana laga yaabaa, haddana akhlaaqdii kama muuqato. Akhlaaqda ugu fiican waxa waaye in waxbarashada ay ku gasho adiga, si maskaxiyana ay ku gasho. Muuta qof markuu wax bartay waa qof degan, hadal ku dhahaya ka fiirsanayo, xadgudub aan lahayn, dhibka ka dhalanaya wax hadduu sameeyo, tallaabada uu qaadaya meeshay geen karta garan karo. Haddiiba intii waxna waa baranaysaa, waxina waa ku galayaan, waana kaasii baxayaan. Marka lacag khasaarta le waayo. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada, wallahi runtii falka ku dhaqaaqeen fal aad fool xun waaye.
Aan waxaan rajaynaynaa dee in mataqaanaa wax laga qabto. Sababta ee falkaas wuu soo laabanaya.
Laamaha amniga.
Waa shaqsiyan waxa ay yihiin waay wiilashaas. Marka in waxaan rabaa gadaal inaan u laabto meeshaan barnaamijka ka bilowno gabar maaragtay abaayo ina soo adi maxaa ka leedahay?
Caawinta qoys. Fardowsa in ay ninkeeda caawiso ayada marnaba kuma qaldano. Go'aanka ugu wanaagsan oo gabar Soomaaliyeed shaqaysata ee qaadatay, waana go'aanka ugu quruxda badan. Ninkaan la hadlayaa horta, ninka si kasta nin raga ha u damac badnaado, haweenka ha u jeclaado, shalmad raac ha u ahaado, laakiin waxaa jirta hal gabar oo aan lala guursanba.
Totally-ba anay aragtidaa qabo, hal gabar oo aan lala guursanba. Waa tee gabadhaas markaa? Waa Fardooso oo kale. Gabar wax la-aan kugu soo raacday, ku caawisay, ku garab istaagtay, qoyskii kula qabatay, maxaa ku cad, maxaa kuu madow ku dhahday, garab iyo gaashaanba kuu noqotay. Mugta mar qaar gabadha ayaa ka dhigi karta ninka nin raga oo dhammaystiran. Gabadha noocaas oo kale ah ninka ku fekera inuu gabar kale la guursado, ana waxaan aaminsanahay inuu khalad tahay. Tusaale ugu yaraa ku siinaa markaa, hooyadan Khadiija bintu Khuweylid, nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu guursanayay, wayna ka weyneed, Ilaahay qof hanti iyo maal u siiyana way ahayd, ganacsato weynay ahayd. Nabiga marna muusan la guursan ilaa ay dhimatay kadib ayuu guurka kala galay. Laakiin intii Khadiijo ay nooleed nabiga lamuusa guursan. Sababta waxaa marka aniga yaa loo baahay inaan ku dayano?
Nebiga.
Exactly. Marka rag badan oo waxaa jiro gabdhaha intay tiir iyo tacab ay geliyeen oo gabadha ay caawisay ee garab istaagtay ee tiraahda, "Ninyahow, $100-ka aa keentid, ana $200 inta ka keenaha, aan isku darno, reerkeena aan ku dhisano." Kumaysa dhihin waajibka aduu ku saaran yahay keligaa, adaa lagaa rabaa wax walba, everything adaa lagaa rabaa. Ani waxaan shaqaysto horta gabadha xaq laguma lahan waxay shaqaysa inay ninka siiso. Haddii meeshaasi guurka uu yahay, xaq maba ku lahanba. Laakiin hadday caawisay, waa qof karti isticmaashay. Marka ninka la guursaday runaantii waa marka ugu dambeyso nafsigaas wuu kasoo baxaa, qofkaasuna usoo laabanaa, wuuna garanaa waddo khaldan inuu qaaday, waddadii saxda ahaydna inuu kasoo baxay. Marka rag badanoo waxaa jira hadda la caawiyo, la garab taagan yahay, ku fikiraya in haween kale iyo waxaa kale ku mashquulsan. Waxaan dhihi lahaa iska joojiya. Gabadhan garabkaaga ahee ku caawinaysa ee ku garab taagan, meelnaha ugu dhaqaaqin. Mar walba garabkeeda ohow, iyada la joog, heel iyo ho u ahow oo wax kastay u baahan tahay la qabo. Arrinka kale cajiibka waxa waaye, Suheybay, gabadha shaqay aadaa, ninka shaquu aadaa, labadoodu way daalan yihiin, guriga imaanayan. Maxaa waajib ka dhigaya gabadha inay cunto kariso ee markaas kadib haddana ay shaqo kale sii gasho? Waa khalad. Xitaa inay tooko tooko, maalin maalin ayaga maalin ninka uu jikada galo dhaho haye, hadduu guriga ugu soo hormaro kale oo shaqada ase xilli fiican kasoo baxo kale, sariirta sii hagaajiyo, wax walba isku sii dubrido, cuntada yarta uu habeeyo, uu dhaho haye xaajiyo, soo dhawow. Ayada markaa halka ay ku nasato. Hadda ayada kasoo hormarto guriga imaato kale, in ayada saa samayso. Waxaa arkaysaa rag badan oo gabadha waajib ugu dhigaya inay cuntadaas kariso, dharkaas inay dhaqdo, ayadoo daalan waayo oo soo shaqaystay oo rafaaday oo maanta dhan suu as u maqnaa u maqan ee ka horumarinayaan wax kastaba. Marka in lais caawiyo, lais garab istaago, horta qoyska quruxdiisa waaye. Isku dheelitirnaanta lagu sheego qoyska waa in ninkan uu gabadha caawiyaa, gabadha inay ninkeeda caawiso. Hadday gabadha shaqayso, in wax guriga kusoo kordhiso, ninka hadduu shaqeeyo, in guriga wax uu kusoo kordhiyo. Hooshii guriga laftirkeeda hool waaye, in laisla qabto, laisgarab istaago, tale iyo tusaale in laisa siiyo. Sababtoo saakaa baxday, anna saakaa baxay, caawa isku nimaan. Haddana nolosha maalin walba saasay ku soconaya. Inaan samaysan karno toddobaadkii hal maalin, laba maalin aan banaanka aadno oo aan soo sheekeysano, aan wax isku soo ogaano oo nolosheena iyo quruxdeeda aan ka fikirno. Waxyaabaha guriga kusii dhismi karo, isku dheelitirnaanta gurigana quruxdeeday leedahay. Firdowso haddaa usoo laabto, waxaa leeyahay Firdowso, adi waxaa samaysa khalad ma ahayn. Waxay gabar wanaagsan oo reerkeeda jecel ee sameyn leedaa samaysay. Teeda kale, caawinta ninka inaa caawisa maahan, carruurtaada caawisa.
Yacni haba ka soo qaadinba, waan sidaas oo kale,
Sababtoo carruurtaada yaryar oo wax u baahanaa wax siisa.
Waa sax.
Ninka maxaa siin kartaa? Waxa ugu badan cunto lee waaye. Tan ganacsiga ay dhahda ganacsigaa u furay. Ani aragtidaas in wax la wada lahaado oo shirka la noqdo way fiican tahay, laakiin waan saa sheegto oo qof walba waxa uu leeyahay inuu ogaan karo, ilaan bini aadan la yahay oo dadkan dad sii wada joogi kara inay yihiin in kale cid sheegi karta ma laha.
Ha, saddex arrin baa gabadha ku dhacayso maanta. Mid waa midoo niyad jabka koowaad wuxuu uga imaanaa inuu wiilkii gabar kale la guursaday. Tan labaad wuxuu uga imaanayaa in mataqaanaa ganacsigeedii lacagtay shaqaysatay Aysan shilinka haynin. Wax ku Wax ku magacaawna Aanan jirin, taasoo sii tahayna hadday kasii tagto Oo yacni uu furana waa arrin kale.
Niyadjab ka weyn ma jiro dee. Ma lahan. Gabdhaha masaakiimiin waay. Arrin kale waa cajiib ah.
Marka at least wax badbaadso, wax un.
Ha, at least.
Yacni waxaa markaas bal dheh, waxna waa iga lumeen, waxna waa haystaa, kala fiican iyo sagxaddaan soo istaagay.
Way kala fiican tahay.
Way kala fiican Tahay.
boqolkiiba boqol. Waa talada ugu fiican oo gabar ganacsataa oo lacag leh oo rabta inay ninkeeda caawiso asiin lahaa waxa waaye ninkan si gaara u caawi, waxaaga laakiin adiga ha kuu ahaadaan gaar.
Ha, yacni micnaheedana ma aha. Waxaaga Adiga ha ku ahaadaan laftirka, yacni mar walbana tan waa Yacni qofka markii adiga wax aad leedahay proud baa ku dareemaysaa, farxad baa ku dareemaysaa.
Ha iswada dhiibin.
Marka waxaan leeyahay, hadduu jab kugu dhacaayo, at least wax mataqaanaa ku celin karo.
Aa ku celin karaa.
Waa dhihi kartid Alxamdulilah aad dhihi kartid, samaysa adiga.
Back up.
Ganacsina waa la geli kartaa, ninkaaga problem iyo dhib ku jira malaha.
Waa tahay, maadaama barnaamijkeena aan ku guda jirno oo gabagabadii aan isla soo gaarnay, isla tala noocan oo kale ah waxaan soo weydiistay wiil la yirahdo Fahad oo jooga magaalada Kismaayo. Isla qaabka ay u dhigtay Fardowso qaab u eg usoo dhigay. Dadka inta badan bulshooyinka Soomaalida ah guri kastaba arrin baa dhex taalo.
Sax, waa isku egeg yihiin.
Ha. Fahad waxa uu leeyahay, xaaskayga waan caawiyaa, waan garab taaganahay mar kasta, wax walba u baahan tahay waa u qabtaa, laakiin iyadana way shaqaysaa haddana haddaan dhaho guriga joog ma ogolo, haddana way shaqaysaa, wax inay igu caawisana ma rabto. Carruurteedana way dayacan yihiin.
Waa Bilcagsiga sheekada.
Carruurteedana Way dayacan yihiin.
waa dayacan yihiin. Maxaan sameeyaa?
Ee maxaan sameeyaa, saaxiib yaalow? Xaaskayga waa rabaa, carruurteeda waa rabaa.
Adi maxaa sameynaya taas? Adaan ku weydiinayaa, sababtoo ah waa saas sax. Fahad soo usoo qoray.
Anaa Fahad.
Marka adee waxaan kaa rabaa, adaan ninkii ah, Hadday gabadhaada saas ku dhihi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Aada weyn. Wallahi haddii gabadha, horta Fahad, haddii gabadha aad ku filan tahay oo aad leedahay wax kastaad u baahan taha ku qabanaya, walaal macan, xaafadda joog, waxay ku leedahay inay xaafadda joogto sida saxda ah. Gabar maxaa banaan u saari
Gabadhan iyadu way shaqaysaa. Sax?
Way shaqaysaa.
Haye, Fahad marka muxuu leeyahay?
Fahad asna wuu shaqeeyaa, laakiin wuxuu leeyahay anaaba kaga filan wax kastaba.
Ha iska joogto.
Ha iska joogto guriga. Carruurta.
Marka la iskuma haysta, cidda wax ku dar la iskuma haysto.
Maya, labuu rabaa asaga Fahad. Gabadhii mana i caawinayso oo qof baxay oo banaan aaday oo carruurtii dayacay oo maanta dhan shaqo ku maqan, gurigii wax kuma soo celinayso.
Sax, caruurtiina ma hayso.
Carruurtiina ma hayso. Anigiina wax walba waa kaga filanahay. Marka sidee wax u sameeyaa? Gabadhii wax ma maqlayso. Arrinka la yaabka laa kuu sheegaa marka. Ma ogtaa qoyska farxaddiisa iyo wadajoogiisa number one waxaa ka ismaqal. Haddii ninka xaaskiisa aysan maqlaynin, ee tahay gabar madax adag, ama gabadha ninkeeda uu yahay nin madax adag oo dhib badan oo aragtidaba gabadha aan u ogoleenba, qoyskaas in intee la egay sii waari karaan ama sii wada joogi karaan aad ay u yartay. Sababtoo ah farxad qofku wuxuu ku dareemaa inaan ku dhegeysto, ani ay dhegeysatid, inaan saa wax u arko kuu sheego, adna saa wax u aragtid ii sheegtid. Laakiin haddiise meeshaba oolinba, fartaa doonto qor, waa la qorshaha noocaas oo kale waxaa la fartaa doontid qor. Marka Fahad horta kow, basically arrintan inay gabadha wax keentay iyo markaan kasoo tagno, tan ugu adag waxa waa horta inuu dhahay ima maqlaysaba. Haddii isku maqlayn, xaalad ka adag ma jirto. Sababtoo ah ani farxad waxaan ku dareemaa marka ay maqashid, adna farxad waxaan ku dareemaysaa marka aan ku maqlo. Marka Fahad waxaan leeyahay aniga horta tan in gabadha shaqeysay halkaa iga dhig. Waxaa ka shaqeysaa qaabka isku maqli lehdeen oo farxad u abuuri lehed, jawi farxadeed. Sababtoo ah gabadhan maxaa ku kalifaa inay banaanka aado? Maxaa ku kalifaa inay hadalkaaga ay maqli weyso? Labadaas baar isla xisaabtan, kadib jawaabta ay heshid ee kuu soo baxdo ku dhaqaaq. Haddii kale way adkaane. Tala noocaas oo kale qof aa u siiya aniga hadduu leeyahay xaaskayga ma maqlaysaba, haddaan dhaho xaaskaaga haddii rabto yes ku maqlinaysaa iyo saan samee, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaa inta badan aniga aan iska ilaalin waxaa ka mid ah dadka talooyinka oo kale markayna soo weydiiyaan oo kale, qoys dhisan inaan sabab u noqono inaan burburino. Hadda barnaamijyadan sameyna mid ka mid ah qof comment soo qoraya wuxuu dhahay barnaamijkiina qoyskaygu maanta wuu xaliyey. Qofkaas wuxuu dhahay barnaamijkiina maanta qoyskayga wuu xaliyey, arrin muddo dheerna dhex taagneed ayuu xaliyey marka barnaamijkiina daawaday. Marka waxa ani kasoo horjeedaa inaan tala aan siiyo oo guri lagu duduminayo, oo guri alle oo dhisan in lagu dudumiyo tala aan bixino oo aan dhahno no iska fur, gabaray ninkaas kuma qalmo ceyri inaan dhahno, waxyaabaha inta badan aan iska ilaalinay ka mid tahay ani adiga. Marka Maxamed waxaa leeyahay, Fahad waxaa leeyahay, Fahdow, Waxaa ugu muhiimsan waxaa waa horta ko inaad diyaarisid jawi farxadeed. Gabadhan maxay keenaya inay ku maqli weyso? Maadaa qof ad adag eh? Marka ragga waxaa arkaysaa ayagoo ad adag oo dabeecad xun oo qalafsan oo qofkiiba aan maqlayn uu rabo qofka in la dhageysto, way adkaanaya.
Micnaheedu waxa waye adi haddaa dhegeysta, anigana waa ku dhegeysanaya.
Muta bini aadanka waa waxa ugu miskiinsan waaye haddii adaa saarab ka dhigi kartid. Sidee maanta ani haddaa si adag ila hadashid, ana si qabow oo kula hadlo, 30 daqiiqa kadib waa isweydiinay.
Waa isku xishoonaysaa.
Waa isku xishoonay, waa isweydiinay, waay wiilka saas ula hadashay, muxuu kaa sameeyey? Ninkan si qurux badan uu kula hadlay. Tusaale kasoo qaad adoo si adag iila hadlaayo, tirahda baashiyo saanaata saanaata, abaaya maxaa kugu sameeyey, qurxeey?
Waaba idishay.
Haa, waa dhimatay halkaas adiga ku dhimatay, laakiin haddaan ku dhaho
Yani qofkii ya.
Inta dhahda in lamid haddaan ku dhaha ka waran?
Wax xun waay. That's why lagu dhahaya maanta qofka maaragta labada qof markay isku dhacaan, tusaale ahaan oo kale, ya wiilkii gabadha isqaba, tusaale ahaan, ama dadka kaloo biniaadanka caadiga ah markay isku dhacaanba, saaxiib noqoteena ay waxaa rabti noqoteena, ada isla markii jawaab ha bixinin. Qofkan waa kulul yahay, ma oo afkaaga qabso, hadhow usoo laabo, waxaa dhahdaa, "Hey baashi, hadaay waxbaa kaa qaldanaya filaya, jawiga ma degan yahay walaalkayo?" Qofku isku yaxyaxaa marka ma ogtahay?
Nay, Laakiin maado waxaa nagu badan qof iska dhicis la dhaho. Way nagu abuuran tahay, ma aqaan qofka Soomaaliga haddii qofkan si adag ula hadlo, maskaxdiisa ma keenayso qofkan si qabow inuu ula hadlo.
Haa, isla markii uu rabaa inuu ka bixiyo ficil.
Reactionku isla markii bixinaha waa reaction xun waaye.
Haa, taasna hadhow dhibaatada jirta waxaa waye hadalka qofka marka aad ku tiraahdo meeshuu gaarayo waa fog yahay, marka waa la iska ilaaliyaa ama intaa iska ilaalin kartid.
Horta qofka inta badan la tacaamulka dadka laftirkeed barasha u baahan tahay.
Barashay u baahan tahay, waaba another topic, insha Allah.
Ha, barasha u baahan.
Behaviorka dadka kale.
Exactly, barasho weyn u baahan tahay.
Mawduuc kale inaan ka Insha Allah.
Mawduuc gaar aan ka sameynaynaa. Marka Fahad waxaan dhihi lahaa, niyahow, kow horta jawi farxadeed abuur. Saaxiibta ama xaaskaaga waqti qurux badan la qaado. Arrintan shaqada iyo bixisteeda iyo waxaas oo dhan waa wax ka wada hadli kartaan waaye, laakiin inaad ismaqashaan waa tan ugu muhiimsan waaye.
Anigana waxaa kusoo gebagabeynaa, Baashiyo, Fahad waxaan dhihi lahaa waa sax. Kow horta maxaa keenayo gabadha inay ku dhageysan weydo? Inaa horta baarto. Haddii lacala ay ku dhageysan weydana, yani waxaa mataqaanaa isku day inaad xalisa arrintaas, ilan waa xaaskaaga.
Aad u weyn, aad u
Annaga haddana gabdhaha waa iska naxariis badan nahay oo waa
Gabadha ninka ani waxaa aaminsanahay xaaskiisa dhan inay ku filan tahay hal mar uu laabta geliyo.
Exactly, marka
oo uu dhaho, "Xabiibi, raali ahow."
Haa, abaayan waxaan ku dhihi lahaa ninkaagii adig wax walba waa xallin kartaan. Ha ka dhigin wixii dhan wax adag oo aan la xallin karin. Qoyskan quruxda badanaa samaysateen, ilmaa idiin jooga, odaygaagiyaa jooga oo aad jeclaato, ragga dhan aad ka dooratay. Adigana Fahad waxaan dhihi lahaa gabdhaha dhan gabadhaa ka dooratay waay qoftaan. Marka waxaa isku khilaaftaanba waa wax yaroo micno lahayn, waxaas yarkana waa xallin kartiin, uma baahnidiin inay dad ay idin soo dhexgalaan. Abaayo way shaqaysan kartaa, ciday wax ku tari kartaa, ilmaheeda sidoo kale wax way tari kartaa, adigana wax way ku tari kartaa. Laakiin hadday mindi mindi ku taag ay noqoto, iyadana ay tiraahda meeshaan saaranaya kama soo degaya, isagana uu dhaa meeshaan saaranaya kama soo degaya, xal ma imaanayo. Marka labadiina adinkaa garanaysiin qoys ahaan wixii xalka idinkugu jiro. I think inaa u baahantihiin inaa wada hadashaan, isku tanaasushaan, isku dhimrisaan, jacaylkiina hore xasuusataan.
Tanaasulka.
Yah, Fahadoo yar markuu ku guursanaya, abaayoo yar marka aa guursanaysid, gabdhaha aa ka dooratay, adigana wiilasha aa ka dooratay. I think inaa xallin kartaan, si wanaagsan aa u xallin kartaan.
Aad iyo aad. Tanaasulka waa waxa ugu qurux badan oo laba qof oo isqaba ay ku noolaan karaan. Gabadha inay ahaato qof tanaasul badan, wiilka inuu ahaado mid tanaasul badan. Khaladaadka mugta, khaladaad yaryar oo la dabooli karaa jirto sibay oo la xalin karo oon u baahnayn buuq. Sirta qoyska inay ahaato labadiina mid idinku kooban. Maalinkii sirta qoyska qof saddexaad, xitaa waalid ahaado, uu soo dhex galo, qoyskaas inuu dhisnaado run ahaantii waa mid adag. Runta marka laga hadlo, gabadha iyo wiilka idinkaa isa soo arkooday, idinkaa halkaa qol wada galay, idinkaa halkaa farxad ku abuuranaya, maxaa qof saddexaad loogu baahanya inuu qoyska soo dhex galo?
Ilaa marka horeba qof saddexaad idinkuma jirin markaa
Aadoo weyn, aadoo weyn. Idinkaa wax walba isla meel dhigay, idinkaa wax walba isla qorsheeyay. Maxaa keeni kara qof saddexaad?
Waa qalad.
Anigu hal waa kasoo horjeedaa oo totally ah. Gabadha iyo wiilkaba markay wax yar isku qabtaan in gartooda ay dad u bandhigaan.
Mararka qaar waxaa dhacdo, Baashiyow, in arrinta culays badan uu ku yimaado. Tanaasulkana waa fiican yahay, laakiin tanaasulka haddaysan labada qof aysan dhab aysan ka ahayn labada dhinacba, tusaale ahaan gabadh iyo wiilka aysan dhab ka ahayn tanaasulka, oo kana raba inuu tanaasulo, gabadhan rabta inay tanaasusho, wax way hagaagayaan. Laakiin hal qof keliya hadduu tanaasulka uu badiyo, wuxuu dareemayaa in isaga keliya ma aragtay wax walba uu laqaayo. Qofkii marka culaab waxaa culays badan baa Maarkan uu dareemaya inuu uu saaran yahay. Taasna waxay ku keenaysaa in mataqaanaa dhaawac badan, maya, dhaawac badan uu gaarsiiya shakhsi ahaan.
Qof saddexaad loo
Yani waxaa ula jeedaa, tusaale ahaan, ninkaaga wuu ku caayaa oo kale, bahdil ay gabadhi way tanaasushay, waa iska isaga iska aamus, then wixii way soo laabanaysaa, sax, way soconaysaa, ninkan dabeecadiisaas iska. Marka tanaasulkaas badan gabadhii eber bay ka dhigaysaa, way baabi'inaysaa, waxay noqonaysaa shumcii oo kale. Marka shumca la shido, waa aragtay, wuu iftiimayaa, sax? Markuu sii dhammaanaya muxuu sameynaya? Wuu naaqusaya ilaa uu ka dhammaado oo sagxadda uu gaaro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa ula jeedaa tanaasulka waa wax aad iyo aad u qurux badan, laakiin wax once dhacoo kale waa laga tanaasuli karaa, laakiin wixii markay soo lalaabtaan hal qof unbaa noqonayo victim.
Victimkii.
Noqonayo. Marka mar walba waxaa fiican qofka markuu tanaasulo, uu arrintaas uu ka tanaasulo, qofkaana wixii inuusan kusoo celinin mar dambe. Ilaan qofkan waa bini aadan.
Halka ay ku ekaato. Halka ay ku ekaato.
Haddaa ka badbadiso qofkii, maaragtay, marka dambe wuxuu istaago isdifaac uu gelaya, inuu iska kaa celiyo gelaya. Marka tanaasulka waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin inay noqoto wax isku dheelitiran oo gabadha, wiilka iyo labada dhinacba ka imaanayo, oo wax wada hadal ah oo laga wada hadlaayo, maarkino labada qofna isku ixtiraamayaan.
Dheelitirnaan.
Laakiin hal qof keliya dhibaatay ku keeni kartaa.
Tanaasulka labada dhinac. Horta muufta qofka hadduu qofka rabo dan ayuu u tanaasulaa, waa rabista qofka. Laakiin marka ay ka dhammaato rabista, maanta wax walba ii sheegaysa ani haddii rabitaan uusan xaggayga jirin,
Ma magaysa.
Qaraaray u noqonaya.
Ha, dee tanaasulkaasaa marka wuxuu keenaya Qaraar uu ka imaado.
In halkaas hadhow qaraarka imaado.
Marka maxaa la rabaa? Beesha hadduu meel kasoo dego, anigana inaan isku adkaynin, tanaasusho, ee qaladka qiratid, waa dhahdidoo kale waa ka xumahay, saas inaan sameeya maysan ahayn. Yani waa wax qurux badan. I don't think dadku waxay ugu arkaan inay tahay oo mucjiso oo magaciisa. Maanta marka qofka aad dhahdidoo kale waa ka tanaasulay, waxaan fiiriyaa, waxaan iskula dhegnahay, Baashi adaan kuu daayay, waa beautiful thing. Dhib iguma hayso, waxba iguma haayo. Baashina wuu farxay, sax?
Aad iyo aad.
Ha, laakiin wixii markii la iska badbadiya, laakiin qofkan kale dhib ay ku noqonaysaa.
Qirashada ragga iyo dumarka oo kale, anaa waxaan aaminsana dumarka inay ku adagtahay inay wax qirtaan. Mawduuc kale kugu furee.
Mawduuc kale ay igu furtay koo dheh, laakiin wallaahi horta qirashada bini aadankoo dhan ay ku adag tahay. Qofka isagoo laqay qof dhan oo lugaha ay kasoo jeedaan afka, wuxuu ku dhahaa anaa ani ma harkin, ma urinin, uu ku dhahay. Laakiin marka qoysaskoo kale ay imaadaan, ama laba qof oo isjecel oo kale markay imaado, ama walaaloo kale markay imaado, yani dad noloshaada aan ka baxaynin oo yacni hadda walaaloo kale noloshaada kama baxayo, sax? Si walba u xun yahay, si walba ay tahay, Mar walba walaashaa adig isku aab isku hooyaa tihiin, isku aabaa tihiin, isku hooyaa.
Aad u weyn. Meelo kuma kala go'aysan.
Yani meelna kuma kala go'aysa, laakiin qofka inuu qirto, waraa Baashiyo, waa kaa gardarnaaye, nin yahow, shalay arrintaas adaa iiga saxsanayd, waa wax aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Ani waxaan dhihi lahaa bini aadanka ha sameeyaan. It's one of the things ani aan sameeyo. Qofka haddii oo maaragtay qalad aan ka galo, waa qirtaa, Ha, yani asxaabteeda dhan waa bay u garanayaan qofka waa raaligeliyaa.
Raaligelinaa ka bixisid. Dadka qaar Dadka qaar waxaa jira ceeb u arka qofka inuu dhaho raali ahow.
Way isla weyn dadka qaar, haa, way isla weyn yihiin, laakiin aniga waxaan u arkaa markaasaaba dareemayaaba relief, deganaansho, xasilooni nafeed baan
Aad u weyn. Horta biseelka qofka waxay tahay garasho ahaan. Bini aadamka qofka wuu khaldami karaa, gaf waa ka dhici karaa, soo laabasho inuu leeyahay.
Soo laabasho inuu leeyahay, absolutely.
Waa inaan dhihi karaa waxa iyo waxa ahayn wax aan ku khaldanahay, mana ahayn wax qurxoon inaan ku sameeyo hebel ama heblaayo.
Absolutely. Adigana haddii lagugu qaldamo ha ogolaanin.
Inaan qofkii u tagoon dhaho, nin raaligelinaan ka bixinaa, xaalmarina la socoto, kun iyo kow jeer Arrintaas mahan wax qurux badan.
Ha, arrintaas waa ku qaldanaa.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iga raali ahaatid. Ogow qofka saas aad tiraahdid, iga raali ahaaw.
Pointigaas. Beautiful, ma aragti?
Xitaa qofku hadduu xanaaqsanaa.
Ani fiir dadka, yani waxaan isleeyahay dadka dareenka ay dareemayaan oo ah qofkan mataqaana ama uu kaa guuleysta camal uu kuu moodaa inaad ka guuleysta. Ani waxaan isdhihi lahaabo tanaa ka fiican, waxaaba dareemaysaa inaad tahay qof wanaagsan oo Magaciisa.
Aad u weyn, aad u weyn. Ogow xitaa fiiri, ani waxa falsafaddu waxaan aaminsanahay ah, qofka si kasta uu xanaaqsan yahay, xaaladda ay ku adagta, u buuq badan yahay, hal eray ayaa sabab u noqon karta qofkaas qof degan inuu ka dhigo oo qabow, oo xitaa xanaaqii haye aa kaga burburin kartaa. Tusaale, qof kuu xanaaqsan oo si qaldan intaa ula hadasha, isna si qaldan kuula hadlay, aa laabta gelisa, habaa siisa, qofkaas miskaa tuuri kara xitaa.
Maskaa tuuri karaa.
Orna waa iga reesuu kuleeyahay, or iga tag. Mafahat, waa iga reesay, or iga tag.
Orod iga tag.
Marka dadku waxaysan aaminsanayn falsafada ah raaligelinta, qalad qaadashada ah, inuu qofku wax qiran karo, inuu dhihi karo no way, waxaan waan ku qaldanaa. Bini aadan hataa waa qaldamaysaa.
Of course.
Ha,
Qalad waa naga dhacaa habeenii maalin.
Marka qofka haddii Aad tirahdid, "War waxaan waa ku khaldanahay," kun iyo kow Jeer raaligelinaan ka bixinaa 114-ta Qur-aanka, xaalmarintaasaan bixinayaa, hal iga raali ahaado, khalad iga dhacuu ahaa.
Ilaahay dambi. Hala iga raali noqdo.
Qofkii qaladkaas, qofkaan raaligelinta ka dalbaday, qofkaas kale halka uu saaraa wuu kasoo degaa.
Wuu Kasoo dega, absolutely, waa kula qaba.
Miskiinuu noqonaa qofkaas markaa. Wuxuu ku leeyahay, "Anna waa khaldan," anna xitaa waa khaldan buu ku leeyahay. Waa qofka fiican yahay.
Qof fiican wuxuu ku dhahay, "May, may, anigana waa khaldamay, keligaa maahaniyo, iga raali noqo."
Ana xitaa waa khaldan, saaxiibo.
Ma fahamtay?
Iga raali ahow.
Marka pointigaasaan kusoo gabagabeynayna. Ani kulley fariinta ugu dambeysa pointigaas ah unbaan kusoo gabagabayno adiga aad sheegtay. Aboowo iyo abaayayaal, waa dadkana daawanaya, asxaabta waxaan habarir u ahay, waxa eedo u ahay, waxa i daawanayo amba aan ka weynahay ama aan isla egnahay ama ayeeyaan u ahay.
Waxaan awow u ahay.
Waa wax aad iyo aad u qurux badan inaad dhahdo qofka, "Iga raali noqo, qaladkaas waan galay." Qalad aad gashay ku dhaqma, waa wax aad iyo aad waxaad dareemaysaa inaad bini aadan tahay. Waa practice ama camal aad iyo aad u fiican. Iyo inaad dhahdo mataqaanaa qaladkan marka aad dhahdidna waxaa fiican uu ku celinaa iyadana inaadan ku laabanin.
Ku laabanin.
Ha, marka ani maanta aan ku dhaho iga raali noqo, berrina aan the same thing kugu sameeyo, wax wanaagsan maaha.
Oo berrina soo laabato.
Laakiin qofka iga raali noqo, qalad waa galay, wax aad u fiican waayo. And I think inay maarkino ay tahay wax aan ku dhaqano oo qofka uusan dhino war naga dhaaf taas ama war naga dhaaf kaas uusan dhihin.
Kibirka iyo isla weynidan qaabka daran nagu jirtan inaan iska saarno.
Isla weynida Inaan iska saarno wax aad iyo aad u qurux badan. Kule intaasaan kusoo xiraa.
Aad iyo aad aad aa umahadsantahay, Suhayba. Saaxiibadana daawanaya waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin qaabka wanaagsan aad noo daawanaysaan iyo waqtigiina saa noo siisaan iyo talooyinka aadna soo weydiinaysaan. Intii aqoonteena ah, koley aqoonteena aad u hooseysaay, waan aragti aadan ka siinaynaa. Sida Fardoose iyo ninka odaga ee Fahad oo kale ah, talooyinkeena waana soo weydiin kartaan. Haddaa rabtiin qaybta commentiga kusoo qori kartiin, haddaa rabtiin lambarada meesha saarana kusoo qori kartaan. Mahadsanidin, saaxiibayaal.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Sofa City. Waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.